Hargeysa rabaa inaan soo aado. Isaaqda ama si sharaf ay iisoo dhaweynaya maaha oo gobonimo ku jirto, because hadda ka hor aa isgaargaarnay, is cacaynay. Waxaasna waa wax social media oo kaftan ah oo TikTok gift lagu kala qaadanaye. Hadda inaa aadaan rabaa ani sanadkan dhexdiisa.
Horta hore meeshaas dadku ma wada xuma, laakiin markii aad tagtid airportka ama magaalada tagtid, anu horta reer waqooyi baan ahaa oo wadanka waa deganaa, waxbaan kusoo barta. Kow, Isaaq caruur baanu dhalay. Lambar labo, laakiin aniga uma malaynayo haddaad maanta adigoo Fartuuna aada Hargeysa aadid, dhalinyarada maaragtay yaryarka ah oo aadka u yaaca, waxyaalaha loo necib yahaan kuu sheegaya. Anugu qof weyn baanahay, hooyo xishoonaysaan ahay, meel walba isagama dhacayo, socodkayga maba. Laakiin dhalinyarada wadanka waa dhalinyaro aada u qalbi furan oo social lifeka jecel. Marka dhalinyaradii qof cusub yimaado, haddii aadan ahayn gabar iska adag oo habeen haddii meel la aadayo aad shopping magaaladaada u doono, qof iska dhawda ahayn, magaaladii baa waxaa gelaya buuq iyo saasaan anigu u arkay. Marka adigana ma u malaynayo inaad tahay qof sidaas u maaragtay u buuq badan inaad tahay u malayn maayo. Ayaga buuqaas.
Maya, aniga lacagtayda waa wataa, hoteelaan degaa. Lacagtayda waa wataa, ani guri islaameed ma seexanayo, hoteelaan degaa.
Lacagtaadaa wadataa macaan. Waxaan ka hadlayaa dadka qaar waxaa jira iska zaxmad badan oo dhalinyarada suuq. Dhalinyarada horta Somaliland waa dhalinyaro farxaamiin ah, waa dhalinyaro maaragtay ka hela fanka, dadka public figureka jecel, maaragtay open ah weeye. Marka qofkii always dumarku ma sameyno anagu, ragga baa u badan inay markay magaalada aadaan iyo buuq iyo kaamira iskala orodid iyo adigu saas inaadan ahayn baan kuu malaynaya. Marka ma u malaynayo weligaa yaan laguu bahaabahaalayn. Meeshaad kastood aadaysid, nobody ha uga bahalkeysan. Toos u aad meeshaada ka deg. Wallaahi inaad dad xun dadkaas ma aha, dad xunna maaha, dad u dhowna ma ahan. Wixii hadalka meelahan laga dhahana, anba Isaaq waa caayi jiray waagaan 2017kii, 18kii waa aan ku kacay, waa caayi jiray. Wax ay dhahaa maana caydana ma jiraan, because way ogyihiin meeshaan naxal inaysan lahayno, qofku mara isaga kacsan tahay uu wuxuu doona iska walaaqo. Wax i xumeeyana ma arag, cirkee dhulkaa layga qaado.
Ani Qadra Qaran waa isla hadleynay, waxay dhahday waa kusoo dhaweyneynaa Hargeysa, imaaw gabadheena.
Marka
Hataa wixii social media kaftan inuu yahay waa la ogyahay, qof uqdad kugu qaadaysa ma lehe ay tiray. Hadduu Ilaahay idmo, bisha labaad taariikh 20 Hargeysa ka degaa.
Adan Qaran miyaa ku tiri?
Haa.
Adan Qaran, anaa hadda runta kuu sheegayo, waa gabar wanaagsan oo qalbi fiican oo maskiinada oo farxaddaas iyo qosolkaas mooyaane wax uga hooseeya ma jiraan. Ha xabad ugama hooseyso, cirkii dhulkay kaa qaadee, been Ilaaha bay caayey. Marka Soomaalidu waxay jeceshahay dadka inay mugdiyo ku furaan iyo tashuush. Cid kaa xigta Somaliland ma leh. Sharcigaagaa wadataa, tigirkaagaa goosane, airportkaa tege, magaaladaadaa gele, meesha hotel haddaad seexanaysa hoteelkaagaad degaysaa. Cid wax ku oranaysa iyo cid aad ka baqaysid midna ma jirto. Anaa hadda kuleh, cid ku cunsurdeynaysa ma lahan. Soo dhawow gurigaaga in lagu dhaha mooyaane, hadal xun xataa wallaahi cid kuuma quurto. Mideeda kale, gabdhaha waxaa looga xishoodaa maxaa kaa galay, aad baa dumarka looga xishoodaa. Marka waxba yaan laguu bahaabahalayn. Maamalyuun baa la xiri doonaa, jeelka liinta lagu siin doonaa, diyaar wax saas ii fiiriyey malahan. Marka yaan been laguu sheegay.
Maasha Allah. Aniga hal mar fariinaan dhiibanaa. Reer Hargeyso, dad gob baa tihiin, dad asxaab aan nahnaa tihiin, social media aan ku saaxiibnay. Bisha labaad waaba lagu jiraaba, taariikh 20 Hargeysaan kasoo daga hadduu Ilaahay idmo. Si sharaf ku dheehan tahay waa inaa ii soo dhaweysaan, waa inaa ii kacdaan. Ogaada, waa uu sheegay aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah, ma walku soo dhaweynaya insha Allah. Aniga wallaahi soo dhaweyn iyo in reemayaal la ii qaado iyo midna ma rabin. Anaa waxaan rabay inaan wadanka tago, beenta laga sheegayo soo fiiriyo, kusoo maaragtay kusoo hawagadisto. Hawagadis badan baan kasoo helay Hargeysa intaan tegay. Cimilo aada u macaan bay leedahay, aadan weligaa nacaynin, weligaa cimiladeeda ma nacaysid. Marka waxaan ku yidhi iska xaadiri, iska xaadiri meeshaa rabtid aad qofna.
Ayuu kuu bahabahay Kismaayo soo hadda ma Kismaayaad joogtaa?
Ismaayo ani hooyadaya degan.
Walla maasha Allah.
Hooyadaya degan.
Maasha Allah, Allah ku caafiyo Fartuune, cudurka Allah kaa qaado. Gabar yaroo fiican baa tahay. Baraha bulshadaasaan ku wada jirnaa, isku baranay, isku wada jecelnahay. Dadka isma nibca, laakiin way u dhasheen Soomaalidu inay mugdiga dadka kasoo caayaan oo koomankaas xunkaana dawaagaan freshka ahayn baan daawan jirnay, hadda maba fiirsanaba. Horey u soco, meel baad gaari doontaa, qalbigaagaa wanaagsan. Qof Soomaaliyaho qofka kale kaa xiga male, kii ku hagaajiyo, kii ku soo dhaweeya baa walaalkaaya. Kii ku xumeeyana hadduu kula dhashay, waxba adoon ka sheeginin, horey uga soco. Soomaalida sheeg sheegaa u daran.
Maya, saas waa qof walbo. Ani qofkii waxa igu sameeyo maalinta yowmil aakhiro adduunka waxaa ku sameynaya malaha, dantayda iyo waxayga karaacana. Marka qof walbo xumaan ii geystay hal maalin, qof walboo hal maalin si qalad eh igu soo caayay, qof walboo hal maalin anigoo wax ka sameynin oo wax micno dare igu caayay, aniga waa cafiyey. Qofkii cuqdad qaban 2024-tane qof macaanaye caytin waa dhaafay, qof lama dagaalayo. Aniga qofkii isoo caayo, qofkii wax i dhaho uma jawaabaye. Haddaan hishee 2024 bisha labaadaa lagu jiraa. Qofkii i caayo, qofkii wax xun i dhaho, qofkii si qaldan aniga wax ii dhaho, inaan TikTok ama YouTube usoo fadhiisanaynin, aan caynaynin. Adduunka nolol kale iyo adduunyo kale waa inaan tiigsadaa, inaan caytin iyo dhoocilnimo no ever. Waa xiray, waa kay.
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican baa samaysa. Horey u socon ku yidhi Fartuunay.
Maa malyuunay, daradba gabaraa isoo caysa Xamar joogtay, wallaahi shubaa ka dhaxay ma caynin.
Ay hadday wax
Dadki waxay iisoo qoreen makasi waa maalintii ugu horeysay noloshaada, Fartuunee, go-aan aa qaadatay, go-aankan hadda aa qaadatay ku socaa liisoo qoraa, because go-aan waxaa ku qaatay 2024 dhoocil rabtay inay soo caanbaxday i caynaysa inaan aniga caynin oo aniga dantaydii iyo mustaqbalka ilmahey iyo nolosheyda aan ka fikiro.
Sax weeye Fartuunay. Haddii hadda waxaa la yidhahaa Somaliland marka idinka tagto idin soo caayeysaa, hadday idin soo caayeysaa Maama Malyuun, hadday idin soo maxaa u caayaya? Jannaa u tegay, ma jannaa cayle?
Waa maya.
Hargeysa janna, meel qurux badan, dad qurux badan, qalbi wanaagsan, farxad, maasha Allah. Muxuu ahaa wax balaaya intay soo qabatay bala kula tagta, balaaya intay soo qabatay iyadiina degata, ana iiga tagta. Fartuun ma daahirsanta yaa dheh. Waryaare, ma arkayseen? Jambal bay inta ii tuurtay cararta cuslaatay. Naa cid waqti oma hayaanigu. Maamalyuun baa lay dhahaa. Tolkay Daarood Ismaaciil baaban bii siiyey, ammaan siiyey oo ka xishoodaayo, faraha ka qaaday. Yaa dhee, waabase gabar yaroo TikTokan isaga jirto, ayaduba tolkeed dhibaateeyey. War waad maqlayseen qeybta calaacalka naagaha TikTok iyo social mediaha jooga, qeybta calaacalka kulligood waa calaacalayaan, kulligay waa calaacalaynaa, laakiin who cares, who cares? Yaa dheh. Anyway, maxay mareysaa? 22:14, 10 o'clock miya? Waa meeqa saac? 10:50, 10:15. Marka kuwii kulli victim, kulligood waa victim. Ha, Soomaaliya oo dhan waa victim, rag iyo dumarba waa dulman yihiin, si kastaba ha u dulmanaadeene. Anigu waxaas waa ka buskooday. Waagaan hadlay, hadday wada hadli lahaydeen maanta hal mar baan wada caafimaadi lahayn. Marka qofkii rabo waa soo qabanayaa. Hore ha loo socdo. Yaan soo qabtaa? Waryaan soo qabtaa? Waa ka seexanayaa. Maxaa la dhahaa ninkan? Adduunyo kuya. Marka waagii hore oo Maxaa qalbi fiicnaa, qalbi guran miyaa.